ግን ያመነጨነውን energy ተጠቃሚ ጋር ለማድረስ ባለብን technological ፈተና ከ30% በላይ loss አለ። እዚህ ቦታ ላይ የ energy loss ለመቀነስ የሚያስችል
Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay fulinayso heshiiska ay la gashay Somaliland, islamarkaana ay ku dhawaaqayso aqoonsiga si dhammaystiran. Wargeyska The Economist oo warbixin arrintaasi ku saabsan baahiyey ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay fulinta heshiiskaasi. Waxaan eegi doonaa Maraykanka iyo Ingiriiska oo Somaliland ka codsaday saldhig military iyo wada shaqayn dhaba si loo gaaro ujeedooyin siyaasadeed oo lagu xakameynayo caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka gudaha. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Itoobiya iyo Somaliland ayaa markan waxay u muuqdaan inay horumariyeen heshiiskooda, islamarkaana ay gaarsiiyeen heerkii ugu sarreeyey, iyadoo labada dhinac ay isha ku hayaan sida ay muhiim u tahay in xilligan laga wada shaqeeyo loona gaaro dadaal la isku halayn karo oo labada dhinac u dhexeeya. Taas ayaana si weyn u saameyn karta gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaantiisa, wada shaqeyn iyo xal siyaasadeed oo deg dega, kaasoo ugu dambeyntii loo arko fursadaha ugu dambeeya ee ay tahay xilligan in la gaaro si hoos loogu dhigo caqabadaha. Bulsho ahaana si weyn ayaa qodobkaasi saameyn ugu yeelan doonaa. Iyadoo si adag looga hadlayo dadaaladaas iyo qodobada wadajirka ayaa haddana bulsho ahaan si weyn waxaa loogu wada qanacsan yahay dadaalada siyaasadeed ee xaldoonka ay tahay xilligan in lagu dhawaaqo. Taasina qayb ayay ka noqon doontaa dadaalada dhabta, waxaana si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan dadaalada siyaasadeed. Somaliland iyo Itoobiya waxay u muuqdaan markaan inay kor u qaadeen heshiisyadooda, fulintuna uu yahay qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo bandhigay sida ay muhiim u tahay wadamada inay wada hadlaan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan qorshayaasha siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Taasina si cad ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daahfurnaantuna qayb adag ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay in hoos loo dhigo caqabadaha, islamarkaana la maareeyo dhammaan wixii isku dhac iyo khilaaf keeni kara, lana abuuro dadaalo siyaasadeed. Somalilandna muhiimad gaar ayay u leedahay ajandahaas in laga wada shaqeeyo, waxayna si weyn usoo dhaweysay go'aamadaas, iyadoo ay muuqanayaan tallaabooyin wada jira, kuwaasoo ugu dambeyntii banaanka keeni kara dadaalada siyaasadeed ee labada dowladood ay ka wada shaqeynayaan. Maraykankuna wuxuu caddeeyey in go-aankiisu yahay inuu taageero dhaba Somaliland la yeesho, taasoo qayb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey wada shaqeyn iyo in labada dhinac gaaraan hanaan la isku hadlay karo. Durba waxaa banaanka timi faahfaahin ku saabsan qadiyadan wada shaqeyn dhaba iyo in la gaaro siyaasadda furan oo u dhexeysa dhinacyada siyaasadda oo idil, si guud hoos loogu dhigo caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka, islamarkaana dhinacyadu u maareeyaan dadaalada wadajirka. Taasina muhiimad gaara ayuu leedahay gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo caddayn doonta hanaanka saxda ay tahay dhinacyadu inay ku wajahaan sidii caqabadahaas hoos loogu dhigi lahay, iyadoo ay socdaan dadaalo dhaba oo gobolku gaari karo isku filaansho guud, wada shaqayn iyo dadaalo dhaba oo gobolku uu ku gaari karo hanaankiisa siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey oo si wax ku oola loo gaaro, iyadoo natiijo kama dambaysa ay tahay qodobada ugu horeeya ee xilligan la gaari karo si dadaal siyaasadeed markaasi u yimaado, dhinacyaduna ugu qasbanaadaan inay kor u qaadaan hanaankooda amniga, siyaasadda, kala dambeynta, gaarista yool siyaasadeed, walow cadeymaha qodobkaasi ay yihiin kuwa ugu horeeya ee xilligan sida adag looga fakarayo. Dhammaan dadaaladaasi ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, iyadoo Somaliland ay caddaysay in go-aankeedu uu yahay wada shaqeyn wanaagsan oo la yeelato dalalka gobolka, islamarkaana ay abuurto istaraatiijiyad siyaasi ah oo si adag u saameyn doonta dhinacyada gobolka oo dhan, ugu dambeyntiina caddeyn u noqon doonta halka caalamku hiigsanayo iyo siyaasadda furnaansho leh, taas ugu dambeyntii qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulsho ahaan isha lagu wada hayo go'aamadan qodobkani la xiriira. Somaliland waxay sheegtay inay soo dhaweyn doonto cid walba oo kala shaqeynaysa horumarka wada shaqeynta, dowlad dhiska, hagaajinta hanaan walba oo amni u horseedi kara gobolka iyo siyaasadiisa. Waxay sidoo kale sheegtay in wadamada gobolka ay kala shaqeynayso ammaanka, wada shaqeynta, nabadgelyada. Waxay sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay ku biiridda urur goboleedka IGAD. Waxay sidoo kale dalbatay in dalalka gobolka ay ka wada shaqeeyaan sidii Somaliland ururkaasi ugu biiri lahayd, taasoo kor u qaadi doonta wada shaqeyn siyaasadeed oo gobolku yeesho. Taas ayaana xallin doontaa caqabadaha maxalliga, isku dhacyada iyo khilaafyada gudaha, iyadoo la aaminsan yahay tallaabooyinkaasi inay dhabaha u xaari karaan go-aano siyaasadeed Oo mida taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana waxaa si adag isha loogu wadahayaa go-aanada la qaadan karo maalmaha iyo bilaha soo aadan si loo abuuro xasilooni waarta. Somalilandna waxay qayb ka tahay dalalka doonaya sida adag in looga wada shaqeeyo ammaanka, nabadgelyada, abuurista jawi siyaasadeed. Taas ayaan ugu dambeyntii lagu gaari karaa xal siyaasadeed iyo qodobo muhiim u ah dadaaladaas oo dhan. Si weyn ayaan aragtidaasi u caawin doontaa nabadgelyada gobolka iyo gaarista yool kastoo dhaba, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in qodobadaasi taageeracad ay u muujin doonaan hanaan siyaasadeed oo midnimo leh. Bulshaduna si adag ayay isha ugu haysaa ajandahan, si qodobkaasi loo gaarana hanaan ku habboon ayay noqon kartaa. Walow bulsho ahaan Somaliland ay sheegtay inay si weyn u hormarisay xiriirkeeda siyaasadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaallo ku habboon, siyaasadiintuna ay tahay inay qodobkaasi si dhaba u taageeraan, taasoo ugu dambeyntii caddayn u noqon karta halka la hiigsanayo qorshaha horumarin qaran iyo in la abuuro dadaallo siyaasadeed kuwaasoo si isku mid ah gobolka saameyn ugu yeelan doona. Caddayn buuxda ayayna u tahay wadamadoo dhan inay isla qaataan doorkaas, kaasoo si adag u saameyn doona xalka siyaasadda, amniga, kala dambeynta, wada shaqeyn la gaaro iyo xalka keliya ee laga maarmaanka. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa u muuqda kuwa siyaasad ahaan taageeri kara xal waara iyo siyaasadda gobolka loo horseedo, taas ugu dambeyntii qayb ka noqon doonta natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu helaan. Siyaasi ahaana si weyn ayaa loo aaminsan yahay dadaaladaasi inay dhabbaa u xaaraan hanaanka siyaasadeed ee laga maarmaanka, taas ayaana qayb adag ka noqon doona gobolku inuu gaaro isku filaansho buuxda. Taas ayaana qayb ka dadaalka keliya ee laga maarmaanka ay tahay xilligan dhinacyada siyaasadda idil ay ku dhawaaqaan si loo abuuro wada shaqayn ay Somaliland la yeelato wadamada gobolka o dhan. Waxaana dhammaan tillaabooyinkaasi u muuqdaan kuwa istaraatiijiyad siyaasadeed gobolka ku kordhi kara, waxaana dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay soo bandhigeen dalabkooda iyo qorshahooda ku aadan baahida ay u qabaan wadahadal ay la yeeshaan Somaliland, iyagoo sheegay wadahadalladaasi inay dhabbaa u xaari karaan guul gobolku gaaro. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaalada saxda iyo in gobolku abuuro xasilooni waarta, waxaana muhiimadu tahay in dadaalkaasi weyn looga wada hadlo. Muhiimaduna waxay tahay go-aano siyaasadeed oo gobolka u abuuri kara tillaabooyin wadajira in la gaaro, waxaana si weyn hoos loogu dhigay caqabadaha sii kordhaya. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana si dhaba ayay gobolka u leedahay, dadaalkana kaalin cad ayuu ka qaadan karaa dadaal kastoo siyaasi ah, xaaqada rasmiga iyo in la wada qaato dadaaladan. Tanina muhiimad gaar ah ayay sii doontaa gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo la fahamsan yahay dadaaladaasi inay kaalin cad ku yeelan doonaan halka gobolku uu danaynayo inuu gaaro, iyadoo siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan danaynta qodobadaas, kuwaasoo si maxalliya u saameyn doona gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana loo arko qodobo dhabaha u xaari kara dadaal wada jira iyo wada shaqayn siyaasadeed. Taas ayaan ugu dambeyntii ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee gobolku gaari karo si loo caddeeyo xal waara, kaasoo qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran. Somaliland xilli ay isha ku hayso in go-aankaasi uu noqdo tan ugu dambeeya dadaaladan, islamarkaana lagu xaqiijin karo guul siyaasadeed iyo in la caddeeyo halka ay hiigsanayaan wadamada. Sidaasoo kale wadamada xiriirka lale Somaliland ayaa muujiyey siday uga go-an tahay bulsho ahaan iyo qayb ahaanba inay qaataan doorkooda siyaasadeed, iyo ku abuuraya xasilooni siyaasadeed iyo in la wada qaato hanaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay, dadaal loo dhan yahay, xal waara, wada shaqayn iyo go-aan midaysan. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay isha ku wada hayso sidii qodobadaasi u noqon lahaayeen kuwa si daahfuran u saameeya siyaasadda wadamadoo dhan, islamarkaana Somaliland waxay u aragtaa fursad wakhtigeedii ku timid, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta dhinacyada siyaasadda si buuxda, iyadoo isbeddelkaasi uu kaabayaasha dhaqaalaha dalalka taageeri karo. Si weyn ayaana loo fahamsan yahay dadaalkaasi inuu qayb ka noqon doono xaaqada rasmiga ee ku salaysan halka wadamadu ay doorbidanayaan inay gaaraan. Ingiriiska iyo sidaasoo kale dowladda waddanka Maraykanka ayaa si gaara u raadinaya in ajenda siyaasadeed lala yimaado, kaasoo dhabaha u xaari kara wada shaqayn Somaliland ay la yeelato wadamada gobolka o dhan, taasoo horseedi doonta istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xalinayo caqabadaha isku dhacyada iyo dagaalada Xuutiyiinta ee ka socda markaasi Badda Cas, kaasoo Somaliland sii karaa fursadaha ugu muhiimsan ee ammaanka la xiriira ama qayb ka noqon doona tallaabooyin wada jira. Bulsho ahaana Go-aankaasi ayaa lagu taagan yahay, waxaana qodobkaasi qayb ka noqon karaa dadaal laba siyaasad ahaan in la wada qaato iyo dadaal wakhtigiisa ku yimid. Tanina waxay xallin doontaa natiijada ugu horeysa. Walow dadaalkani uu kaalin weyn ka yahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah, haddana arrintani waxay xallin doontaa caqabadaha la xiriira go-aankan, taasoo si dhaba u saameyn doonta isbeddel siyaasadeed ayaa haddana qayb ka ah xalalka dhabta ee gobolku gaaray, taasoo istaraatiijiyad siyaasadeed markaasi lagu gaari karo ama ay tahay dhinacyadu inay wada caddaystaan doorkooda siyaasiga iyo go-aankay qaadanayaan, halka ay tahay in la higsado si hoos loogu dhigo. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay ka dhignaan doontaa fursad muhiim ah. Tanina waxaa caddayn doontaa dadaalo siyaasadeed oo waqti la wada sugayay, taas ayaana qayb ka ah xalka ugu dambeeya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.